Noqonayaan barnaamijyada dowladda. Marka sida shuruucda iyo hab siyaasadeedka iyo hab maamuleedka iyo waxaasi macno weyn ma samaynayaan. Barnaamijyada dowladda ayaa ku filan ee loo qorsheeyey in sinaan buuxda lagu gaarsiiyo qaybo bulshada ka mid ah, lagana saaro dad ama kooxo hore loo takoori jiray.
Dastuurkii Maxamed Siyaad Barre lagu soo celiyaan dhihi lahaa ani. Dastuur ka fiican maanan arkin anigu.
Waxaas muxuu ahaa in laga saaro. Muxuu ahaa inagu ma lihin dad hore loo takoori jiray oo saasoo kale dib u dhacaas noocaas uu ku jiro. Waxa weeyaan qaybo bulshada ka mid ah oo ku sugan xaalad dib u dhacsan in muxuu ahaay horumar la gaarsiiyo, taasunbaa muhiima.
Qabiilka hala duugo aa ku jirta haye.
Waxaa kaloo iyadna runtii qodobka muxuu ahaay 12aad, waxaan muxuu ahaayey waxaa qoran faqradda koowaad: hay'adaha dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, xisbiyada siyaasadeed, urur kasta oo gaar loo leeyahay, urur kasta oo gaar loo leeyahay. Ururka gaar looma yeesho, ururku waa wax ummad ka dhexeeya wey oo dad ka dhexeeya. Marka in la yidhaahdo hay'ad kasta oo gaar loo leeyahay, hay'adaha iyo moogtahay kambaniyadaba gaar loo yeelan karaaye, haddii bulsho ay wax ku ururto wax gaar markaasi muxuu ahaayey ma uma muuqdo. Marka waxaan odhan lahaa hay'ad kasta oo gaar loo yahay marka inay u hoggaansa leeyahay iyo qof kastaaba waa inay u wada hoggaansamaan mar kasta xuquuqda aasaasiga iyo xorriyaadka lagu aqoonsaday cutubkan. Waxaan odhan lahaa inay u hoggaansamaan xuquuqda maaha, inay u hoggaansamaan mar kastaba dhowrista xuquuqda waa inay noqdaan, dhowrista xuquuqda inay u hoggaansamaan, laakiin inay xuquuqda u hoggaansamaan maaha micnaheedu. Waxaa kaloo faqradda labaad qoran: dowladdu waa in ay mar walba muxuu ahaa ilaalisaa, muxuu ahaayey damaanad qaadaa hirgelinta iyo ku dhaqanka xorriyaadka iyo xuquuqda aasaasiga ah. Waxaan runtii ah inay xukuumaddu damaanad qaado ilaalinta, waa inay damaanad qaado. Waxay damaanad qaadaysaa waa ilaalinta wey. Waa inay mar kasta ay xukuumaddu damaanad qaadaa ilaalinta iyo hirgelinta ku dhaqanka xorriyaadka. Kelmadda xorriyadna mararka qaarkood xurriyad baa soo noqotay, marna xorriyad. Qodobada waxaa ku qaran xorriyad oo o ah, haddana dhexda waxaad ka arkaysaa xurriyad oo u ah oo u ah. Marka in muxuu ahay xorriyad la iswaafajiyo waa mid muhiima iyada lafteeda.
Waa la qaldooyaa wallaahi bilaahi. Dastuur lagu dheelayo
Waxaa kaloo muxuu ahaayey runtii aan haddii aan u gudbo
oo falaad xumo lagu hayo, wallaahi yaab waay.
muxuu ahaayey madaxa labaad ee xuquuqa iyo xorriyaadka, qodobka muxuu ahaa xaqa nolosha, waxaan ku waafaqsanahay kulley sidii muxuu ahaa loo yidhi oo muxuu ahaayey arrintaa soo rididda ilmuhu waa arrin ka soo horjeeda shareecadda islaamka, waana reeban tahay. Haddii la yidhaahdo soo rididda ilmuhu waa reeban tahay baa ku filan keliya, waa reeban tahay, because muxuu ahaa dastuurka oo dhaniba sharciga ayuu muxuu ahaa shareecada ayuu markaasi u khuduucayaa. Haddii aysan jirin, waan ku waafaqsanahay xildhibaanka yidhi runtii xaalad caafimaad oo weliba maaha guddi dhakhaatiire, dhakhtar awood u leh, maaha dhakhtar lagu kalsoon yahay. Kalsoonidu waa wax qalbiga moog. Marka dhakhtar awood ama aqooneed ama sharci u leh, aqoon sharci, awooddu waa mid aqooneed iyo mid sharciba u haystaa inuu moogta arrintaa uu sameeyo. Qodobka 14aad, xorriyadda nabadgelyada iyo qofnimada, waxaa muxuu ahaay qoran: qof kasta wuxuu xaq u leeyahay amniga qof ahaantiisa iyo hantidiisa, qofna looma geysan karo qaab kasta oo jirdil ah ama fal bani aadamnimada ka baxsan. Ereyga fal bani aadamnimada ka baxsan wax la qiyaasi kara maaha. Marka sidaa darteed meesha kuma habboona muxuu ahay fal jirdil mogta in la sameeyo, waxaana reeban mogta inta kale waa okay weeye. Qodobka 15aad, xorriyadda ka mid noqoshaha. Qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay inuu ku biiro, inuu abaabulo ama ku biiro koox ama dad kale. Dad kale halka keliya laga odhan lahaa koox ama moogtay dad kale moogtay noqon karaa. Markaas sida ay sida masalan sida ururo shaqaale, xisbiyo siyaasadeed.
Dastuur la qasaayo waay, waa la qasaaya. Wadanka inuu dagaal loo diidan yahay soo maaha? Wallaahi yaab waay, Soomaaliya deganaan looma rabo, looma rabo.
Wuxuu kaloo xor u yahay inuusan cidna ku biirin Intaasi looma baahnaa mooyaane, waxa lagumana khasbi karo inuu cid kale ku biiro, taasaa ku filan.
Degenaanshaha laga soo horjeedaa Soomaaliya wallaahi niyow kuwa Ilaahow naga qabo Rabbiyow. Qaa'inu wadan Allow naga qabo.
Mar haddaanan cidina ku khasbi karin mugta inuu cid kale ku biiro, dee xor buu yahay, muxuu ahaa, inuuna cidba ku biirin. Xor buu yahay, automatically bay iskaga muuqataaba. Marka uma baahna in muxuu ahaa taas la sii bayaamiyo. Qodobka 19aad, qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay inuu abaabulo kana qayb galo kulamo ama banaanbax oo lagu muujinayo si xasilooni ah cabasho ama taageero, iyadoo aan ogolaansho muxuu ahaayey lagu xidhin baan odhay, iyadoon muxuu ahaa ogolaansho loo baahnayn baa qorayd, iyadoon ogolaansho lagu xidhin somagar ayaa kaga habboon, si waafaqsan xeerarka. Waxaa qoran Jamhuuriyadda, waxaa fiican xeerarka dalka. Qodobka waa qodobka 19aad, faqradda koowaad ayaan ka hadlayaa. Waxaa qornaa muxuu ahaayey qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay inuu abaabulo kana qayb galo kulamo ama banaanbax somaan garan loogu muujinayo si xasilooni ah micnaha cabasho ama taageero, iyadoo aan ogolaansho aan waxaa idhi lagu xidhin loo baahnayn baa meesha qoray. Si waafaqsan xeerarka dalka baan idhi, dalka Jamhuuriyadda baa qoray, Jamhuuriyadda, xeerarka Jamhuuriyadda ma qoray, xeerarka dalka mugtiya. Qodobka 20aad, xorriyadda isu socodka iyo deganaanta. Waxaan isleeyahay faqradda koowaad, qof kasta oo dalka sifo sharciga ku jooga wuxuu xaq u leeyahay inuu dego meesha uu rabo, kuna dhex socon karo dalka gudihiisa, si xor ahna uga bixi karo dalka goortii uu doono. Ma ogtahay arrinta ah si xorna uga bixi karo markii uu doono? Waxay muxuu ahaa ku caddahay faqradda labaad. Markaa soo celcelinteedu iyada lafteedu ma habboona, maxaa yeelay faqradda labaad baa waxay dhahaysaa muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu si xorriyada u soo geli karo, uga bixi karo, baasaboor qaadan karo. Marka faqradda koowaad inaad ku sheegtaa runtii muxuu ahay noqonaysaa uun ku soo celcelin ayay u baahantay. Waa salaamantihiin.